Haddii kale guriga hooyadaad joogi lahayd haddaan wax lagaa sheegayn. Itaalyarida dowladda markaad dulmi ku jirto oo musuq ku jirto oo eex ku jirto, wax kaa tabar yar ma leh. Wax yar uma dulqaadan kartid. Wiil TikTok ka hadlay iyo gabar meel ka hadashay iyo qof oday meel ka uma dulqaadan kartid. Maalintii hogaamiye kooxeedka Xamar laga saaraya, in laga saaraya qof ogeed ma leh. Dadka ayagaa soo kacay. Sideedaba lama garto burkaanaha caynkaas ah. Waa gaas guri ka buuxa adoo ogeyn taraqaa ku daartoo kale waay. Dadka la caburinaayo, masaakiinta la barakicinayo, qayladhaanta yeerayso, islaamaha umulaha oo seexala amse ajada la burburinaayo, dadka loo awood sheeganayo, ma waxaad u malaysiin inay meel cidla dhacayaan? Maya, trigger u baahan yihiin. Waa taraq yaroo guri gaas ka buuxa lagu daaray, wax kiciyo keliya u baahan yihiin. Mana naqaano xilligay dhacayso. Saas daraaddeeda waajib wuxuu naga saaran yahay kuwa dabaqyada dhisaaya, kuwa dhulka boobaaya, kuwa ganacsiga xalaashaa ku jira, kuwa nolosha ku jira. Noloshaa iskuma halay kartid haddii dulmi agteeda lagu hayo. Saasaa waajib waxaa nagu ah inaan dulmiga ka wada hor nimaadno. Haddaad oday dhaqanoo damiir la tahay, haddaad sheekh caalimoo damiir la tahay, haddaad ganacsade damiir la tahay, haddaad bulsho raya damiir la tahay, haddaad qareen damiir la tahay, haddaad saxafi damiir la tahay, haddaad qof kastoo muwaadin Soomaaliya damiir tahay, dulmiga intuusanna duminin waa inaan ka hor tagnaa oo aan ka wada gaarnaa. Haddii kale waana wada duminayaa dalkan. Ayadoo saas daaraha u dhisan yihiin oo ka qurux badan yihiin, laamiyada ay ka qurux badan yihiin, nolosha ay ka fiican tahay, yaa lagu kala tegey. Waxa lagu kala tegayna waxay ahayd dulmi. Saas daraaddeed waxaan mar kale ku celinaynaa oo madaxweynaha ugu baaqaynaa: war madaxweynow, arrinta dhulka iyo barakaca jooji. Midda labaad ku baaqayna waxaa waaye itaalyarida dowladda. Markaad dulmi ku jirto oo musuq ku jirto oo eex ku jirto, wax kaa tabar yar ma leh. Wax yar uma dulqaadan kartid. Wiil TikTok ka hadlay iyo gabar meel ka hadashay iyo qof oday meel ka uma dulqaadan kartid. Hadda waxay noqotay madaxdii dowladda inay shacabkii eryato oo maalinba la soo dhejiyo, hebelaa la soo xiro, madaxweyne wax ka sheeg. Waa itaalyari, waa dulqaad la'aan. Xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, dhag jalaqa u siini qof wax kaa sheeg. Xuquuqdaas dastuurkaa damaano qaada qofkiinu wax kaa sheegi karo, ilaa adaa xaafiis dowladeed iyo dan guud soo doontay. Haddii kale guriga hooyadaad joogi lahayd haddaan wax lagaa sheegayn. Aniga waa in maalin wax laga sheegaa dadka inay dhaliilaan xaqi u leeyihiin, sababtoo ah anaa soo doontay inaan dan guud iyo arrin babliga soo hor istaaga, anaa soo doontay. Haddaan dhaliil rabin, waa inaan xaafadaydii, gurigayga aan ku ekaada. Xarigga iyo caburinta maalmahan soo korortay oon loo kala aaba yeelayn dadka waxay qayb ka tahay itaalyari iyo dulqaad la'aan cad waaye. Dowladda inaysan u dulqaadan karin iyo madaxdeeda in la dhaliilay inaysan dulqaadan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.